Zaynulcaabidiin Caliy bnu Xusein ibnu Caliy bnu Abi Taalib wuxuu ahaa baa la yidhi nin xilmiga iyo sifaadka wan wanaagsan mathal u ah, dadka mathalka waa lagu tilmaamo u ahaa. Nin baa u yimid oo asagoo masaajidka ka soo baxay, markaasuu cay ku bilaabay, wuu caayaya, waxbuu ka sheegayaa. Markaasuu markuu wax badan caayey oo uu caayay oo wax ka sheegay, wuxuu ku yidhi: warniyahow, waxa aad og tahay waxaada ogeyn, ceebaha annaga intaad og tahay intaada ogeyn baa ka badan, waxa qarsoonooda adigu ogeyn baa ka badan. Wax ma u baahan tahay? Maxaan kuu qabanaa? Wax ma u baahan tahay aan kuugu kaalmay? Ninkii wuu xishooda, wuu aamusay baa le. Go' uu watay oo garbaha uu ku watay oo qurux badnaa ayuu siiyey. 1000 diinaarna, 1000 dirhamna wuxuu yidhi hala siiyo. 1000 dirhamna wuu amray oo waa la siiyey. Waa ninkii caayayogoo xumaanta u yimid. Ninkii intuu tegey buu wuxuu yidhi: waxaan markhaati ka ahay oon qirayaa annaka ibnu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wiilkii nabiga inaad tahay baan markhaati ka ahay oon Ilaahay ugu dhaaranayaa wy. Xumaan markay lagu sameeyo wanaag bay ku bedeli jireen, wanaag bay ku bedeli jireen. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, saxaabigii lo odhan jiray, aad buu u dulqaad badnaa baa layidhi, xaliim buu ahaa. Dadka lagu tilmaamuu ahaa saxaabada markii laga sheekaynayo siiradooda, qof la arkaba dee manqabo iyo sifa Ilaahay ku fadlilaa, xilmigu aad buu ugu yani dadka lagu tilmaamuu ahaa. Masalka waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan inuu yidhi: weligay qof uma caroonin, qof aan awoodo inaan ka aaragoosto iyo mid aana awoodin labadaba midna weligay uma caroonin. Nin baa yidhi: anaa maanta Mucaawiye waa laga xanaajin waayo soo maaha, maanta anaa ka xanaajinaya bu. Iska daa baa la yidhi, kama xanaajin kartid Mucaawiya. Maya maya, waan ka xanaajinayaa bur. Maanta gurigiisa asagoo ku jiro usoo galay, waa amiirkii muslimiinta. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu salaamay: bal waran. Wuxuu yidhi: adlubu minka an tuzawijanii waalidatak, waxaan kaa doonayaa hooyadaa inaad igu nikaaxiso, liannahaa hooyadaa way bari weyn tahay, inaad igu nikaaxisaan doonayaa buuri. Bal ka warran, amiirulmuminiin buu sidaa ku leeyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: sifadaas aad hooyada ku tilmaantay waa wuxuu aabbahay ku jeclaaday oo ku guursaday, maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu qabtaa?